Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taabid ayaa 6dii bishan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wuxuu u magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xilli uu ku sugnaa dalka Maraykanka. Xalfadda uu xilka kula wareegayo gudoomiyaha cusub ee gobolkani Banaadir ayaa waxa ay dhici doontaa maalinta Sabtida ee soo aadan, sida wararka ay sheegayaan. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara Yaxye Maxamuud Maxamed.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa saaka soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo si diiran loogu soo dhabeeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Guddoomiyaha cusub ayaa markii la magacaabayay ku maqnaa dalka Maraykanka oo uu toddobaad ka hor aaday, isagoo aan wax xil hayn markaa. Hase ahaatee maanta ayuu dib ugu soo laabtay dalka isagoo haya xil. Taabit ayaa ahaa safiir ku-xigeenka Maraykanka ahna qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ee Washington oo loo magacaabay 2 sano ka hor. Ku-xigeenka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub garoonka diyaaradaha Muqdisho. Munaasabad kooban oo lagu qabtay Hotel Jaziira hadal uu ka jeediyey ayuu ku sheegay in wax badan uu ka qaban doono maamulkiisa cusub.
Waxaan sidoo kale ka codsanayaa in qof waliba mas-uuliyadda tani qaybta uu ku lahaa ka qaato, si aan runtii u horumarino ama aan si wada jir ugu adeegno dadka iyo dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir. Isla markaasna waxaan rabaa inaan xaqiijino isla shaqayntaas laftirkeeda, inaan ka wada shaqayno nabadda oo aan runtii xaqiijino, waa kelmad aan aad markasta ugu soo laabata, runtii aan xaqiijino mustaqbalka carruurteenna. Waxaa iga xasuusin ah in carruurteenna ay mudan yihiin si dhaanta midda maantana haysato. Runtii waxaan uga bixi karnaa marxaladda adag ee maantana haysato wada shaqayn, iskaashi iyo in aan u wada istaagno dhammaanteenna oo aan iswada aaminno. Anigu mas-uuliyadda isaaran waan aaminsanahay dadka aan maanta matalaya. Aan maalinta xil wareejinta oo waqtigeeda aad la socotaan ama idin soo gaari doonta, maalintaas ayaan faahfaahin doonaa qorshaha dhammaystiran ee magaaladan oo runtii aasaaskeedu uu yahay xaqsoori.
Master Taabit Cabdi ayaa caawa lagu wadaa in Muqdisho loogu sameeyo xaflad soo dhaweyn ah, iyadoo maalinta Sabtida soo socotana uu xil kala wareegayo. Guddiga ka shaqeynaya xil wareejinta iyo qabanqaabadeeda ayaa ku howlan diyaarinta xafladda ay xilalka ku kala wareegaan guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore.